Dadkan waxa ay ku qeylinayaan halkudhigyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxay ka soo horjeedaan doorashada dhowaan la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, taas oo ay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin buuxda ku hayso. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey dibadbaxan, waxa ayna madaxweynaha ku eedeeyeen hannaanka doorashada ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Soomaaliya uu marayo.
Shacabka waxay ku talagaleen saaka halka saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaado mushaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhaxa waddooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Aniguu magacooda ku hadlaayo waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo, Banaadirna doorasho oo ku qaban karo oo asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay.
Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag, waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago, dalkayoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa, wuu ku guul daraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askar ah dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro.
Dibadbaxan waxaa la filayey inuu ka dhaco qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, ha yeeshee ma aysan suuro gelin inuu ka dhaco in badan oo ka mid ah gobolka Banaadir, laakiin halkan u ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayuu saakay ka bilowday. Inta badan waddooyinka magaalada Muqdishona waxay ahaayeen kuwa xiran, ha yeeshee dadkan dibadbaxaya waxa ay wataan ciidamo militari ah oo ku labisan dharka ciidamada militariga Soomaaliya oo sugaya amnigooda. Laamigan ayayna hore iyo gadaal u marayaan, mana dhici karto in ay laamigan ka baxaan, sababtoo ah goobaha ka baxsan laamigan waxaa jooga ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana suuragal ah haddii ay ka baxaan laamigan in ciidamada ilaalinaya dadkan dibadbaxaya ee militariga ah iyo in ciidanka booliska ay isku dhacaan. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.